Nabad idilkiinba kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Baraarug Podcast waa barnaamij aan idiin soo gudbino bishiiba laba jeer. Waxaan uga hadalnaa oo aad ku dhagaysataan mowduucyo aad muhiim ugu ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waa mowduucyo ku saabsan xuquuqda dhallinyarada iyo haweenka. Mar kale kusoo dhowaada Baraarug Podcast. Magacaygu waa Anfac Aadan Cabdi. Barnaamijkeennii hore waxaan uga hadalnay tacadiyada kala duwan ay dumarka Soomaaliyeed la kulmaan, haddii ay ahaan lahaayeen kufsiga, tacadiyada ay kala kulmaan goobaha shaqada sida xafiisyada dowladda, kuwa bareefadka loo leeyahay, goobaha caafimaadka iyo waxbarashada. Toddobaadkan waxaa barnaamijkeenna uga hadli doonaa oon ku faaqidi doonaa xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Dhegaystayaal, in ka badan 30 sano oo colaado iyo helitaanka adeegyo caafimaad oo aysan helin ayaa dadka Soomaaliyeed u horseeday dhibaatooyin badan oo raadadan wanaagsaneyn ku yeeshay qayb dhan oo bulshada Soomaaliyeed ah. Gudaha Soomaaliya waxaa la nool naafanimada dad aad u fara badan, kuwaas oo xitaa mararka qaar takoor kala kulma bulshada ay ku dhex nool yihiin iyagoo aysan helin ilaalin dheeri ah. Iyadoo lagu saleynayo celceliska caalamiga ah ee 15% ee dadka naafada ah, waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo Soomaaliyeed inay yihiin dad naafo ah. Si kastaba ahaatee, colaadaha iyo dhibaatooyinka bini'aadanimo ee dabadheeraaday awgeed, tirada marka Soomaaliya la eego waxay u badan tahay in intaasi ay ka badan tahay. Dadka naafada ah waxay wajahayeen sanado badan tacadiyo maalinla ah oo xadgudub ku ah xuquuqda aadanaha, sida dilal sharci darro ah, gacanka hadal oo ay ku jiraan kufsi iyo noocyada kale ee tacadiyo. Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa 31-dii Julaay 2024 kulankoodii sagaalaad kala fadhigiisii shanaad ku ansixiyey sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Kadib dood dheer, falanqeyn iyo talooyin ay iswadaarsadeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa la meelmariyey hindis sharciyeedka xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed. Sida uu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe xilligaasi sheegay, waxaa kooramka ay ku fadhiyeen 141 mudane, waxaana ogolaaday 135 xildhibaan, 4 ayaa diiday halka ay ka aamuseen laba kale. 28-dii Oktoobar 2024 ayaa Golaha Aqalka Sare ansixiyeen sharciga xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed oo si la mid ah akhrinta koowaad, labaad iyo saddexaad ba ay mariyeen sanatarada aqalkaasi, sida uu xilligaasi sheegay shir guddoonkooda. Markii ugu horreysay ayay Soomaaliya yeelanaysaa sharci ilaalinayo xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed kadib markii uu saxiixo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo laga filayo inuu dhowaan saxiixo. Marka uu qalinka ku duugo madaxweynaha, waxa uu noqonayaa mid rasmi ah maadaama faafinta rasmiga ah lagu soo saarayo. Naafada Soomaaliyeed ayaa sheegaya inay haystaan caqabado kala duwan oo ka hor istaaga waxyaabo badan oo ay xaq u leeyihiin, sida helista fursadaha shaqo, inaysan isticmaali karin meelaha laga galo dhismayaasha, inaysan helin adeegyada caafimaadka iyo waxbarasho ku filan iyo faquuq naafanimadooda. Inkastoo naafadu ay ka siman yihiin dhibaatooyinkaasi, haddana dumarka waaweyn iyo gabdhaha yaryar waxaa u dheer inaysan badankood ka soo bixin guryaha, ayna sabab u tahay eheladooda ama dadka ay la nool yihiin oo kula taliya inaysan bannaanka u bixin, iyagoo u arkaa ceebeyn naafanimada. Waxaa arrimahaasi kala sheekaysanay oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah Maxamed Cabdisalaan Diiriye, guddoomiyaha dalladda xoojinta naafada Soomaaliyeed, ahna bara jaamacadeed oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, sidoo kalena ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waa hagaag dhegaystayaal, waxaad fariimihiina iyo aragtidiina aad inoogu soo diri kartaan baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, inaga baar Baraarug Soomaali, ama WhatsApp nambarkeenna 9281015 oo aad fariimihiina haddii ahaan lahaayeen maqal, muuqaal ama qoraalba aad inoogu soo diri kartaan.
Dhowaanna dhegeystayaal waxaad dhegeysan doontaan qaar iyagana ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba oo ku kala sugan magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho oo iyagana inala wadaagay dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshada ay ku dhex nool yihiin iyo inaysan xuquuqdii ay ku lahaayeen bulshada iyo dowladduba aysan ka helin. Markana aan soo dhaweeyo Maxamed Cabdisalaan Diiriye oo toddobaadkan barnaamijka marti inoogu ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anfac walaal, waa ku salaamay, waana ku dhowahay barnaamijka Baraarug. Aad iyo aad uga faraxsanahay inaan maantay kala qayb galo kulankan aadka iyo aadka muhiimka u ah.
Waayahay Maxamed, marka hore intaan barnaamijka gudagelin waxyar dhegeystayaasha waxaa u sharaxdaa horta marka hore waa kuma Maxamed?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdisalaam. Waxaan ahay ruux dhalinyaro ah oo aragga naafa ka ah. Waxaan aniga aragga beelay 2003-dii, taqriiban hadda 22 sano aragga naafa ka ahay. Muddo dheer kadib iyo xaalado badan kadib, waxaan runtii maantay qeyb ka ahay hogaamiyaasha dadka naafada ah oo u ololeeyo xuquuqda dadka naafada ah iyo in ay qeyb ka noqdaan bulshada. Sidoo kale waxaan ahay bare jaamacadeed oo ka shaqeeyo qeybo ka mid ah jaamacadaha waddanka. Waxyaalaha aan runtii ii sheeg aan barana waxaa ka mid ah xuquuqul aadanaha, dowlad wanaagga, dowlad ii sheeg waxa loo yaqaano dowlad dhiska iyo ii sheeg waxa la xiriiro maamulka iyo maareynta. Marka waa intaas ii sheeg background yar oo aan sii karno dadka saaxiibada dhegeystayaasha ah.
Aad baa umahadsantahay Maxamed. Baraarug alaab waxaa diiradda ku saarnaa xuquuqda dhalinyarada iyo haweenka. Toddobaadkanna waxaan uga hadlaynaa xuquuqda dadka naafada ah oo adiguba aad ka mid tahay Maxamed. Su-aasha ugu horeysa aan raba inaan ku weydiiyo, dadka naafada waxay xaq u leeyihiin xuquuq lamid ah tan dadka kale, sida helitaanka waxbarasho, daryeel caafimaad, shaqo iyo ka qayb qaadashada nolosha dadka kale. Haddaba dadka naafada ah xuquuqdan maxaa sababa inaysan dhammaan xuquuqaha hadda aa sheegay aysan helin?
Runtii inta aanan su-aasha si toos ugu jawaabin, waxaa muhiima inaan masawir ka siiyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ii sheeg u ololeeya xuquuqda aadanaha. Soomaaliya markay xorriyadda qaadatay 1960-kii ilaa hadda oo ii sheeg laga joogo dhowr iyo 60 sano, dadka naafada ah ee Soomaaliyeed runtii waxay ku jireen xaalado kala duwan oo ii sheeg la xiriiro aqoonsiga, xuquuqaadka aasaasiga oo qofka naafada muteystay. In dowladihii marka rayidka ahaa iyo dowladdii militariga intaba dadka naafada ee Soomaaliyeed sharciyan uma haysan difaac sharci iyo maaragtay shuruuc hormarinaysa xuquuqaadkooda iyo adeeg helistooda iyo ka qaybgalka ii sheeg dhaqan dhaqaale ee maaragtay dadka Soomaaliyeed ee maaragtay haysteen. Intaas marka waxay ahaayeen dad runtii ka maqan adeega dadweynaha iyo adeegyada kale oo maaragtay ay bixiyaan hay'adaha private-ka ah. Si siman uma heli jirin adeegyadaas maaragtay waddanka laga bixiyo. Waxa horseedka u ahaana waxay ahaayeen in maaragtay shuruuc ilaaliso dadka naafada ah ee Soomaaliyeed aysan jirin, iyo in dhaqanka Soomaaliyeed uu ku salaysnaa dhaqan kala sooc, dhaqan ii sheeg maaragtay dafiraad leh iyo maaragtay waxa loo yaqaano in dadku aysa is aqoonsanayn. Marka arrimahaasoo dhan marka waxay horseedeen in dadka Soomaaliyeed oo naafada ah ay ka haraan mujtamaca intiisa kale, Hadday noqoto xuquuqaadka bulsho, midka dhaqaale, midka siyaasadeed, intaba inay dadku ay ka haraan. Marka arrintaas waxay ahayd marka arrin runtii walaac iyo uurtukaalo ku ah qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo ku dhasha naafanimo ama ku naafoobo Soomaaliya gudaheeda, maadaama uusa fursad u heli karin inuu u noolaado si dadka u nool yihiin oo kale. Arrimahaas marka markay sidaas situationka u ahaa ama xaaladda ay ahayd, waxaa bilowday marka in dadka naafada ah u istaagaan in xuquuqaadkooda sheegtaan, inay ii sheeg maaragtay la hadlaan, wadahadal la furaan mujtamaca, dowladaha, ganacsatada iyo cid kasta oo saameyn ku leh in la hormariyo xuquuqda dadka naafada ah. Taas marka waxay keentay in 70-meeyadii markii lasoo gaaray, oo khaasatan xilligii ii sheeg dagaalkii 77-kii lasoo gaaray, in maaragtay nolosha dadka naafada ah isbedesho, ayada oo horseed ay u tahay baahi dowladda Soomaaliyeed ee maaragtay la kulantay, maadaama ciidankii Soomaaliyeed uu naafoobay, dhibaatoobay. Markaas ay siyaasiyiinta iyo dadka ii sheeg go'aanka gacanta ku hayo ay ku baraarugeen in ay jirto arrimo la rabo in la tixgeliyo bulshada dhexdeeda markii maaragtay ii sheeg laga shaqeynayo si dadku adeeg u wada helaan. Taasaa marka waxay horseed marka in wax un dadaala ee dowladdii ii sheeg militariga bilowdo, ayadoo weliba aad diiradda ay u saarayso sida u ilaali lahayd, u horumari lahayd ama u xanaaley lahayd ciidankii iyo shaqaalihii dhibaatada ku gaartay ii sheeg 77-kii. Marka waxay ahayd bilaaw ayay u ahayd in at least siyaasiyiinta ku baraarugaan inay jirto kala duwanaansho, in jirto ii sheeg in loo baahan yahay adeegyada sida loo bixinayo in la kala duwo oo macnaha qaabab kala duwan oo dadku adeegu ku gaari kara laga fekero. Halkaasaa marka ii sheeg ka bilowday revolutionkii ama kacdoonkii ugu horreeyey oo dadka naafada ah in codkooda la dhegeysto. Waxaana ku dhacayba dowladdii ku dhacday ii sheeg revolutionskaas. Wax allaale wixii ii sheeg dowladdaas qabanaysana oo bilaaw ahaa oo bilaaw u ahaa in qofka naafada ee Soomaaliyeed uu helo nolol ka duwan ii sheeg noloshii hore dadka la kulmaayeen, weliba khaasna ku ahayd ii sheeg magaalada Muqdisho dadka joogo iyo ciidankii iyo maaragtay arrimahaas dhibaatada ku gaartay. Dowladda markay dhacdana wax kasta way burbureen, laakiin waxaana istaagin in dadku naafada ah ay sheeg arrimihii ii sheeg ay u taagnaadaan. 30-kii sano oo ka dambeeyena waxaa aad iyo aad ii sheeg u xoogeystay in dadku naafada ay si iskooda isku abaabulaan, hay'ada samaystaan, dalada samaystaan, codkooda ii sheeg kor u qaadaan. Marka halkaasuu marka isbeddelka ka yimid oo maaragtay aan ku tilmaami karnaa hadda inaan dhihi karno dadka naafada ah ee Soomaaliyeed inay xuquuqaadkoodii waxbarasho, caafimaad, bulsho inay helaan in maaragtay focuska uu hadda ii sheeg uu saaran yahay. Marka halkaasay dadkan ka imaadeen inay address gareeyaan xuquuqaadkooda. In xuquuqaadkan marka asaasiga dadka naafada aysan helin waxaa kalifay ama u leh ii sheeg macnaha caqabad hortaagan ahaa, haddana hortaagan runtii, in dadka siyaasiyiinta oo go'aamaha decision makerska ah ama adeeg bixiyaasha ah inaysan weli fahmin sida ugu habboon xuquuqda dad adeegyada asaasiga ee dadka naafada u baahan yihiin, iyo inaysan weli mudnaan u ahayn in adeegyadan ay bixiyaan oo dadka ay helaan adeegyadooda. Marka arrimahaasa waxay yihiin waxyaalaha abuuray ama kalifay in xuquuqaadkoodii dadka naafada aysan helin.
Waayahay, dhaqanka bulshada qaar baa u arkaa Ceebeyn naafanimada taasoo kaleeto ma yareynaysaa ay kula taha fursadihii ay heli lahaayeen? Hadda dad badan waxaa jira la xishooda ama la cabsada naafanimadooda because of bulshada ceebeyn inay kaga timaado ka baqaaya. Marka taasoo kaleeto ma yareynaysaa dadka fursadihii ay heli lahaayeen?
Arrintaas waa arrin aada u baahsan oo ka dhex jirto mujtamaca Soomaalida. Waxyaalaha aad markaad dib u fiirisid aad arki kartidna waxaa kamid ah dhaqanka Soomaalida waa waxa weeyaan waa dhaqan aaminsan in waxtarka uu ku yimaado qofba qofka uu ka xoog badan yahay. Waa ogta dadkan dad Soomaalida waa dad reer miyiga oo beera qoto ama ii sheeg ceel ka cabo. Marka qof allaale qofkii aan maaragtay ii sheeg howlahaas culus aan ka qayb geli karin, waxaa loo arkaa qof aan maaragtay waxtar lahayn, macno lahayn. Taasaa marka waxay horseeday in ii sheeg dadka Soomaalida maaragtay fahmi waayaan ama ii sheeg wacyigooda uu gaari waayo in qof kasta uu maaragtay oo insaana uu mudan yahay in maaragtay lagu ixtiraamo sida uu u nool yahay, kala duwanaanshihiisa la aqbalo, waxtarkana aysan ku xirneen yaa muuqaal ahaan maaragtay xoog badan oo kan kale ka xoog badan, inaysan taas ku xirneen. Marka waa runtii arrin aada u baahsan. Waxay horseeda marka in maaragtay ii sheeg markii magaalada la yimidna arrintu sidii ahaato oo qof kasta rajada uu ka qabo qof naafo ah inuu macno yeesho, waxtar yeesho, inay aada u hooseyso. Haddee noqoto ii sheeg markii la joogo xaaladda qofka waxbarashada uu ku jiro, hadday noqoto ii sheeg waqtiga uu qofka inuu xoogsado u baahan yahay uu shaqaysto, hadday noqoto in dadku qofka marka uu soo gaaro xilli uu matali karo mujtamaciisa, intaba dadka soo dhoweyn kalama kulmo. Iskuulladii waxaa ka jiro takoor. Caruurtii ii sheeg oo iskuulka ula dhiganayo cuniga waxay arkaan inuusan cunigan maaragtay ka duwan yahay, uusan maaragtay la tartami karin, uu maaragtay uu yahay qof maskiina oo daciifa. Macallimiintii sidoo kale waxay aaminsan yihiin sheeg inuu qofkaan uusan wax baran karin, uusan capacity u lahayn ama karti u lahayn daraasada socota inuu wax ka qaato. Taas marka waxay horseeday marka inuu cunugii iskuulka ka cararo uu iskuulka imaan waaye, maadaama iskuulkii dhaqan soo dhaweyna oo u muujinayso inuu ardada lamid yahay, ku fursad yahay uusan ka heleyn. Goobihii waxba ii sheego shaqada sidoo kale waaye. Qofka marka naafada uu shaqo raadsado, kow waxa kusoo dhacaya qofkan shaqa bixiya waxa waaye: war qofkan muxuu ku tari karaa, qofkan muxuu si u shaqey karaa, macnaha muxuu contribution geysan karaa oo maarata companygaaga ku dari karaa, si ugu daraa macnaha. Taasoo marka ii sheeg uu maaragtay ka fekeraa. Marka maadaama ay usoo baxayso in qofkan uusan waxtar u lahayn companygiisa inuu hormariyo, wuxuu uu maaragtay gadaal uga degaa inuu maaragtay qofkii uu fursadda shaqo siiyo. The same way meel kasta waa sidaas. Marka haddii dhaqan noqoto, dadka naafada in ay noqdaan dad salaadiina, dad ii sheeg odayaal dhaqana oo beelahooda u taliyo, maaragtay ma laga dhexelaayo wax la yidhaahdo qabiilka laga dhexeli maayo. Siyaasadna warkeedaba iska dhaaf. Marka dhaqanka la xiriira marka in hooseyn ay jirto oo dadku ay u arkaan inay qofka naafada uu yahay qof lagu ceebeynayo ama ceebeysan oo ku ceebeysan inuu naafo yahay, waxa waa arrin jirto. Qaarkood waxay aaminsan yihiin qofka hadduu naafo noqdo inuu yahay qof habaaran, qof kaari ku dhacday, saas oo kale.
Yahay ee goobaha danta guud, gaadiidka, macluumaadka iyo adeegyada waa inay ahaadaan kuwo dadka oo dhan ay gaari karaan, oo ay ku jiraan dadka qaba naafada aragga, maqalka, jirka iyo garaadka. Gaaristu waxa ay hubaal ka dhigaysaa in dadka oo dhan ay si isku mid ay uga qayb qaadan karaan adeegyada bulshada dhexdeeda ah. Maqnaanshaha arrimahaas sidee u dareemaan dadka naafada ah?
Runtii anfaxay waa wax aad iyo aad maaragtay looga xanuunsado qofka marka uu u baahan yahay inuu adeeg ka qayb galo, adeegiina uusa ka qayb gelin karin.
Uu macnaha uusan adeegii maaragtay access u lahayn inuu ka faa'iidaysto, uusan gaari karin. Hadday noqoto dhismooyinka waddanka ka dhisan oo danta guud, inaysa ii sheeg qof walba oo insaana uusan geli karin, dadka naafada aysan access u lahayn inay dhismihii ka adeegtaan, galaan. Hadday noqoto ii sheeg gaadiidka la raacayo, maanta waa aragtay waddanka waxaa laga isticmaalaa bajaaj iyo hoomey. Qofka naafada oo maaragtay wheelchairka isticmaalaya ma raaci karo baabuurkii, maaragtay sheeg ma fuuli karo. Marka waxay ku keentaa marka inuu qofkii danihiisa uu qabsan waayo, inuu noqdo qof ku tiirsan oo maaragtay ilaa uu qof caawinaad ka helo uusan si xorriyad leh uusan u noolaa karin. Marka halkaas waxa ku dhumaya xuquuqdii ahayd qof walba inuu xaq u leeyahay inuu si xor u noolaado, macnaha si madax banaanay leh u noolaado. Marka Soomaaliya markaan joogno, dadka naafada ah ma haystaan xuquuqdoodii madax banaani ma haystaan. Waxa kalifayana waxa waaye waa in wixii adeegyadii ama gaadiid ha ahaado ama dhismooyin ha ahaado in dadka naafada ee Soomaaliyeed aysa isticmaali karin. Taasaa marka horseedayso in sheeg si madax bannaan u noolaadaan, si madax bannaan u dhaqdhaqaaqaan, halkaasna ay ku waayaan xuquuqaadkii la xiriiray socodka, madax bannaanida, xorriyadda. Sidaas ayuu ku dhuminayaa qofkii. Marka macnaheedu marka waxa waaye infrastructure Soomaaliya ka jiro uma nadaamsano mana u dhisno si qofka naafada ah uu ugu noolaa lahaa si lamida dadka kale.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Cabdisalaan sida uu faahfaahin guud uga siiyey dhegeystayaasha ama uu la wadaagay dhibaatooyinka ay la kulmaan dadka baahiyaha gaarka qaba, hadday ahaan lahaayeen shaqooyinka, waxbarashada, caafimaadka iyo inaysan helin dadka baahiyaha gaarka qaba wadooyin iyo marino ay maraan ama ay uga adeegtaan goobaha waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho. Waa tahay, markana aan soo dhaweeyo qaar ka mida dadweyne ku kala sugan magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo oo iyagana nala wadaagay dhibaatooyinka ay kala kulmaan bulshooyinka ay ku dhex nool yihiin iyo inaysan xuquuqdoodii helin.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacay may baleeray Kaltuun Maxamed Nuur. May badeeday may buu 45 sano. May leeraayso may baa gudoomiyuga kaamka naafada Albaraka. Wallaahi bilaahi may leeraayso horta naafanimada manaa alxamdulilah alshukrulah ilaahay aweed, laakiin anoo 2 sano jaro nagadi. May ba haytay koley markii hore haytay ana dhaladaay ama ana dareeray horta oo intii ana dareer ku dira of of yaa wahay. Alxamdulilah manta mini booli haytay ang malaye xilligii hore haytay dadka dhan jaahil ahayn, dad irbadiyo daawi walkasaay mahayna. Ana markii ana walkasiyay an hawiinadiin horta anoo naafee la eragi dhowr biyaajo oo manaa badan oo dhibaato oo naafanimadaas ana kulkulmee jara, hami badan oo ana lahayay naafanimadaas dartiye oo inku baabay jara. Alxamdulilah haddana ilaahay ama hadle koley dadka wali dhalay bay leerahays ilay wal badan oo naafanimadan hadda dartiye ama biyoga ulus meelo laha qaadaw ama dareerko dheer walaago laha qaado fadi ama xaalada oo may leerahays qofko oo ama geekan yaray hami anan lahay hataa oo naafanimadaas wal badan oo ana may leerahays ana ingudubi badan jiraan oo dhibaatada ay saamay. Alxamdulilah ilaahay ama hadle hadda koley wala dhali ciyaala in roogo wala in baradahayan xaaladay saasu. Markaan mayba wal badan dhibaatayaal badan iyo haysada adduunka shay ma helna weel oo biyo shabow baagan biyo lak shabow hay'ado dhiibayaan ama hataa meel raayis walba haadan ada baraagba haato horta weel biyo lak shabow weligayna ma helna. Dad oo eednan isku tabar yar isku dhibaataysan meel oo lanka toosaw baagasay hataa meel hiblay hay'ad hiblay lakuweydiye ama wasaarad hiblay lakuweydiye la rabo una seedo korno una aragnina male. Meel kastaba may buaha markii hadda sida lay odka kiiganay saadlika dhigo saadlay wal naninka sheega ma wal una hadda oo galninka jarona male. Kaamana kaam isku baahan isku dhibaataysan xaaladiisna eedan hunta oo isku ka shaqsangu mayba degana 182 goosa degan dad isku dhibaataysan isku ka shaqsan soonkanba meergaasa geeg tumi lamsalan afjey ka soomanay barya dan saalday waa kanka baryaw hadda halay iyo ku dhatiyo roob wale oo kooyan dadka iyo awlaadooda surnyilay waa ka bari bayaal ma haystaan sinyeer shandarwiyaal ma haystaan galabkii oo laka dhagada faday ma haystaan dadeedna isku dhibaataysan alle meelow Meelogyo ku koyna meel ol i abaaryo han ku tabayn meel kanaga daayana male. Wallaahi anina koley kaamkilay limantahay, kaamkilay degana, meelay iyaalkayna deganin, anina meelay degana. Marka may buwaa dhibaatada tan oo inta haysataleen in haysata maa.
Raxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantaha walaashay. Magacayga Waliid Maxamed Cali waaye. Wallaahi ma yara haddii la dhahana waa lasoo qaadaa. Waxay u baahan tahay maalin dhan oo barnaamija, laakiin way iska badan yihiin caqabadaha. Horta kow, inuusan qofka qof ahaan kuu aqoonin adiga oo inuu qof tahay kuu maleeyo. Same time wuxuu rabaa inuu kugu farageliyo go'aanada qaar oo nolosha, adoo meel dhar ka gadanaysa sidoo kale markuu qof kuu imaado, kan u qaadno oo ku leeyahay, micnaha adaa lacagta bixinaysid, adaa ismaamuleysid, qofkan wuxuu rabaa inuu adiga ku maamulo, ma fahamtid? Marka wax iska waana waxa ugu yar oo waxa kaloo ka badanaa ka badan. Way jirtaa, waa badan yihiin. Maxaa ahayd oo dadka takoor waa kala kulmay, weliba anoo kale ugumaba sii jirtabo, maadaama aa activistina aa ahay oo social mediana aa ku jiro, banaanadiina aa joogo. Marka dadkan midda keliya aa ugu ammaan heli kartid waa inaa horta gurigaaga joogtid. Dhacdooyinka way badan yihiin. Marka aan mid ka soo qaado, waxaa ka mid a qaab jariinka tinteedoo kale inay ani ugu maamulaan oo ay dhahaan waa lagaa jaraa, waxaan nin indhoolaa tahay, haddaa saan naar ku gashid hadhow aakhiro dhibkeeday leedahay. Marka waxaa dhahay ninka saas idhow asaa jeego u jaran tahay. Waxaa dhahay adiga haddaa, maxaa la dhihi jiray, jeegada haddaa naar galo adi intay gelayaa dhahay. Walaa horta tan way xun tahay, ani adigo kulley Ilaahay meel kheyr qabta hana geeyo. Marka adiga waxaa dhaha meesha adi tagtale ani ma tagayo, haa waa u adkeysan karaa dhaha meesha adi tagtide tintaan ammaan iisii. Marka qasab waxay noqonaya qofka inaa iska furfurtidbo oo waxa laysku haystana madaxaada waaye. Marka iyo jannada u simantihiin inuu iskaa xijiyo ku dhaho naartaa gelay. Way jirtaa oo TikTokgaba waxaa u furay ani inaa wacyigelintaas sameeyo, videos ka hadlaya waxaas soo dhigaa liveka marka aan soo galo kaleeto dadka waa fahamsiiyaa. Dad badan oo hadda TikTok waxaa jooga oo ani follow ii ah oo aaminsaneen qof indhoole inuu taleefon xataa qaba karin, oo qabashada marka aa ku leeyahay taleefonka saan loo qabanayo caadi gacanta lagu qabanayo inuusan qaba karin. Haddana qofkaas wuxuu iga tagay ani asoo chatting fariin ku sheekeysanay WhatsApp, Messenger, messageska caadiga oo same time xitaa anaa dadka qaar Facebook u sameeyay markuu ka ciladoobo way imaanaya, waxay leeyihiin Waliid, Facebook aa naga ciladaysa noo sameey. Marka dadkii micnaha wixii way soo fahmayaan waaqiciga xoogaa hadda sidii hore oo dhaamaa. Wixiina hadda platformkani waxa ugu gudbiyey waxaa waaye badanaa marka sheekooyinka madadaalada laga reebo waa ugu dhex qariyaa tan oo kaleeto. Waxaa dhaha anigo takoorkaana laga daayo, adinkoo kale idinla mid nahay, wacyigelintu waa wadaa, laakiin Soomaalida hal dhegay leeyihiin, halkaas dhegna waxay u furan tahay leerta, ma fahamte? Inay leertaas hawada ku dhacdo leemaan war dhan maba galaba Soomaalida, laakiin waa lagu celcelinaya intay ka fahmayaan. Waxaa dirayaa dadkan dad idinka idinla mid ah waaye inaa fursaddii siisaan oo albaabada u furtaan oo aa nolosha waxay xaq u leeyihiin dadkan inay noolaadaan. Marka in aan noolaano keliya ha noo ogolaadaano, wax kaleeto oo aan ka rabno malahan, dadkan ammaan hala siiyaa dhiilaayo.
Waa hagaag dhegaystayaal, markana waxaan geli doonaa qadar yaroo nasasho ah, dib ayaanu isugu soo laaban doonaa.
Nasiib nin xasuumayba mid kale xiile ruuxii caydhnimo shalay cawlaha marbuu cawdhan noqdaa calamo, marbuu cawdhan noqdaa calamo, cadceeddii dhalataba noloshu waxay, cadceeddii dhalataba noloshu waxay. Curdiniyo haddaad carruur wali tahay, curdiniyo haddaad carruur wali tahay, daadiyo cimrigu waa ruux bay cuskadeen, adoo caga qaba haddaad qabanayso curyaan waxa jira nolosha ku cadiban, curyaan waxa jira way nolosha ku cadiban. Curdiniyo haddaad carruur wali tahay, curdiniyo haddaad carruur wali tahay, daadiyo cimrigu waa ruux bay cuskadeen, adoo caga qaba haddaad qabanayso.
Ku cadiban. Ciyaaro haddii caruus loo tumo, ciyaaro haddii caruus loo tumay, cawayska midbaa ciidda lagu rogay, cawayska midbaa midab ciidda lagu rogay. Ciyaaro haddii caruus loo tumay, ciyaaro haddii caruus loo tumo, cawayska midbaa ciidda lagu rogay, cawayska midbaa midab ciidda lagu rogay.
Waa tahay dhegeystayaal, aan dib isugu soo laabanno. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, waxaad fariintaada iyo aragtidaadaba aad inagu soo diri kartaa baraheena kala duwan ee baraha bulshada sida Facebook Baraarug, YouTube Baraarug Campaign, X ama Twitter Baraarug Som, Instagram Baraarug Campaign, Telegram Baraarug Campaign. Haddii aad TikTok isticmaasho, waxaad inaga baari kartaa Baraarug Soomaali ama WhatsApp nambarkeena 9281015 oo aad fariimihiina inoogu soo diri kartaan. Markana aan dib ugu laabano Maxamed Cabdisalaan Diiriye, guddoomiyaha dalada naafada Soomaaliyeed, oo aan markana wax ka weydiinay sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu sharcigan u leeyahay haddii uu dhaqan galo. Waayahay, sanadkii tagay dabayaaqadiisa waxaa la ansixiyey oo golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay ansixiyeen sharciga ilaalinta xuquuqda naafada qaranka Soomaaliyeed iyo muhiimadda uu leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Sharcigan muxuu idinkaga dhigan yahay adinka, muxuuna muhiimad idinku leeyahay sharcigan la baasgareeyey in uu dhaqan galo?
Runtii sharciga ilaalinta xuquuqda dadka naafada ah ee Soomaaliyeed oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay wuxuu ahaa mid ka mid a guulaha ugu waaweyn ee ay gaareen hogaamiyaasha dadka naafada ah iyo dadka naafada ah guud ahaan, maadaama aan 7 sano ka shaqeynaynay helista sharcigan. Tacab weynaa u galnay, dadaal weynaa loo galay in dowladda Soomaaliya ee aqbasho, aqoonsato xuquuqda dadka naafada ah in la ilaaliyo. Wuxuuna ahaa gaab weyn oo maarata hortaagnaa in la hormariyo xuquuqda dadka naafada ah. Marka maadaama hadda dowladda Soomaaliya ay qaadatay, dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa in sharciga la fuliyo. Waa waxa keliya oo horseedi karo in qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeed uu helo adeeg dowladeed, in qof kasta oo Soomaaliya oo muwaadina oo naafo ah uu gaaro inuu dareemo inuu la siman yahay muwaadiniintiisa. Haddii ay noqoto inuu ii sheeg bulsho ahaan uu ka qayb galo arrimaha bulshada, haddii ay noqoto inuu siyaasadda ka qayb galo, haddii ay noqoto inuu dhaqaalihi ka qayb galo, sharcigaas ayaa ogolaanaya. Marka annaga wuxuu nooga dhigan yahay horta wax weyn oo aan isleenahay nolosha dadka naafada ah wuu bedeli doonaa. Marka ii sheeg dowladda Soomaaliya sharcigaas dabaqdo, fuliso. Laakiin walaaca aan qabnaa wuxuu yahay in sharciga meel la iska dhigo, mudnaan aan la siin ii sheeg sharciga in la fuliyo. Taas ayaa waxay nagu tahay waxa ugu weyn oo aan ka walaacayno oo runtii ii sheeg horseedi doono in niyadjab weyn la arko ama la dareemo in aan la ixtiraameyn xuquuqda dadka naafada ah.
Waa tahay Maxamed, adig weli ma jirtaa ka Maxamed ahaan dhibaato si qaasa ugala kulantay bulshada ama goobaha waxbarashada ama shaqada? Dhibaatooyin adi si qaasa kusoo gaara ma jiraan oo kala kulantay dadka?
Runtii aniga waxaan la mid ahay dadka naafada ah ee Soomaaliyeed ee duruufaha ay la noolaayeen ama hadda ay la nool yihiin ayaa ii sheegay la noolahay. Waxaa muhiima marka dadku inay wax kala bartaana muhiima in ii sheeg wixiina soo maray la sheego, cashir ayay dadka u tahay. Aniga intaa wax baranayay, horta inaad wax baratid waxaa ka horeysa horta adeeg waxbarasho inaad heshid. Marka in aragga beelay 2 sana waxaa ahaa qof guriga joogo, cunug guriga joogo oo aan banaanka aadin, iskuul haysan.
Waa dhibaato ii sheeg soo martay. Waa arrin ii sheeg horseedi igu horseeday runtii inaan dareemo kelinimo, inaan dareemo inaan carruurta ka hooseeyo, inaan dareemo ii sheeg inaan la sineen ilmaha ficiya, inaan la sineen. Markii aan helay ii sheeg fursad waxbarasho oo runtii ka timid hay'adihii gargaarka ahaa oo waddanka Soomaaliya ii sheeg ka shaqeynayay, waxay ii noqotay oo opportunity wanaagsan oo aan dib ugu soo kabto oo dib ugu dareemo ii sheeg inaan carruurta la simanahay. Taasaa marka waxay horseed inaan adkeysto oo ku dadaalo inaan ii sheeg waxbarashada wato. Laakiin haddayse hay'addaas gargaarka ka shaqeysa aysan imaan lahayn, maanta awood uma yeesheen inaan dadka naafada xuquuqdooda aan u hadlo, inaan iraahdo carruurteena waxbarasho u baahan yihiin, carruurteena ii sheeg waxay u baahan yihiin inay sida carruurta kale u noolaadaan. Taas marka waxay ahayd hal arrin oo ka mid ah arrimaha ii sheeg runtii aadka muhiimka u ah oo aan xasuusto. Markii aan marka ii sheeg koray oo aan wax bartay, inaan shaqo helo laftigeeda wax fudud ma ahayn. Shaqo inaa heshid adoo naafaa wax maaragtay ii sheeg Soomaaliya gudaheeda ka fudud maaha. Muddo dheeraa shaqo raadinaya, 2 sano aan baa muddo ah markii aan diyaar u noqday inaan shaqeeyo. Waxa ugu weyn oo aan la kulmaya waxa niyo se u shaqeynaya, se u shaqeynaya marka ma ka jawaabi kartaa adoo aad fursaddii aad ku shaqeyn lahayd aad helin? Kama jawaabi kartid. Waxa marka lagu lii weydiinayo se u shaqeynaya oo aan loo weydiinayn qofka kale oo aan naafada ahayn, qofka naafada ahayn se u shaqeynaya ma la weydiiyaa? Niyo shaqa ma haynaa la dhihi karaa, maarata tartankii ii sheeg waa lagaa helaa la dhihi karaa, laakiin se u shaqeynaya lama weydiiyo. Ana marka in la yidhahdo se u shaqeynaya maxaa keenay? Ina aragga naafa ka darteedaa keenaysa in macnaha aan rajo laga qabin inaan wax tara yeesho ama kameriga wax ku daro darteedaa keenaysa. Marka waa dhibaato i soo martay, laakiin waa adkaystay. Waxaan ku dadaalay inaan qanciyo dadka shaqada bixiyo. Taasaa marka ii sheeg fursad ii siisay inaan shaqo helo. Alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta waxaan runtii ii sheeg horseed u ahay in dadka naafada ay fahmaan, haddii dadaalaan, istaagaan, xuquuqdoodii ilaashadaan, hadlaan, wax raadsadaan, inay ii sheeg ka bixi karaan caqabad kasta oo uu qofka markaa uu dareemayo.
Waayahay, ugu dambeyn Maxamed Cabdisalaan, maxaa baaqa u direysaa waalidiinta haysta caruurta naafada ah, hadday ahaan lahaayeen maqalka, aragga iyo laxaadkaba, oo inta badan iyaga ceebeen kala kulmay bulshada ama dhaqankii uu saameeyey, kala baqa inay waxbarasho geeyaan, iyo dadka naafada guryaha jooga iyaga laftirkooda oo aan dhiiranaan haysan inay dadka soo dhex galaan? Maxaa baaqa u direysaa iyo dowladdaba?
Baaqa ugu dambeeya aan diraayo, waan rabaa inaan barnaamijkan Baraarug uga faa'iidaysto. Waxa waaye horta waxaan leeyahay carruurta Soomaaliyeed, hooyooyinkaas si khaas oo la hadlaa. Hooyo kasta oo haysato cunug naafo ah, tusaale anay ay uga qaadato. Aniga hooyo ay dhashay, dhibka aad dareemaysiin ayay dareemaysa. In waalid hooyada la cebeeyo, la yiraahdo ilmo naafaha haysataa, dhibaata ii sheeg waalidkeeda ka inkaarsatay ama abtigeeda ka inkaarsatay ama ii sheeg si kale loo baaseesi kale loo dadka ay kala kulanto. Hooyo kasta way la kulantaa, laakiin hooyo jaceylkaaga iyo inaad jeclaato cunugaaga iyo inaad cunugaaga aad mudnaa siisid waxay horseedi kartaa in cunugaaga naafadaa ii sheeg uu la koro jaceylkaaga iyo jaceylka walaalaha ii sheeg la dhashay. Taas marka waxay horseedi doontaa in ilmihii la caawiyo, ilmihii iskuullada ii sheegay waalidka geeyaan, aysan ka cabsan cunugooda inuu ii sheegay uu dhibaato gaarto. Adiga ayaa marka hooyo mas'uul ka noqon karo inaad cunugaaga riixdid, cunugaaga garab istaagtid. Adiga haddaada garab istaagin, qof kale oo garab istaagayo oo aad maarata sugaysid ma jiro. Marka waxaan rajeynaa inaad noqotiin sida hooyaday oo kale, maarata ku dhiiratay inay intay kaxeyso iskuuli geyso.
Laga yaabo hadday sheekadeeda aad maqli laheedeen in ii sheeg aad wax kala dareemi laheedeen, laakiin la-aantiin waxba ma tara waxba ma qaban karno, waxba ma tari karno. Awoodda ii sheeg aan heli karno waa anika. Marka waxaan rajeynaa hooyooyinka inay ilmaha iskuullada geeyaan, ilmaha ii sheeg maaragtay ay ku dadaalaan, tusaan inay kuwa kale ay ka jecel yihiin, si ii sheeg maaragtay uu u noqdo cunug guriga laga tixgeliyo, cunug ii sheeg go'aamaadka guriga ii sheeg wax ku leh. Arrintaas waxaan jeclaa lahaa in maaragtay hooyooyinka ay sidaas u fahmaan. Mujtamaca Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqeynaa dadka Soomaaliyeed oo naafada kama maarmi kartiin. Waxaad uga maarmi karin waa dad mujtamaca 20% ka ah. Macnaheedu marka waxa waaye 3 milyan oo qof oo naafa ah ayaa Soomaali ah. Marka 3 milyan oo Soomaali ah dadka Soomaaliyeed ma ka maarmi karaan? Kama maarmi karaan. Haddii marka aad rabtiin in waddanka aan wax ka dhisno, haddii aad rabtiin ii sheeg in tadawurka socdo iyo horumarka socdo iyo dhaqaalaha koraya aan wax ka korino, waa inaad ogolaatiin xuquuqda aan leenahay, waa inaad joojisiin takoorka, waa inaad joojisiin wax kasta oo xun oo qofka naafada ii sheeg u horseedi karo inuu maaragtay dib u dhaco. Waa inaad ii sheeg maaragtay arrintaas aad aqbashiin kala duwanaanshaheeda. Annaga waxaan nahay dad insaaniyadda ma guurin. Qofka hadduu naafoobo macnaheeda maan inuu dadnimadii ka ii sheeg ka dhamaatay. Marka kala duwanaanshaha in dadka Soomaalida aqbalaan ayaa ay ugu baaqeenaa. Dowladda Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqeenaa, aad iyo aad ayaan horta ugu mahadinaynaa dowladda inay na dhegeysatay, inay maaragtay aqbashay shuruucdii waddanka aan ka rabnay in la meel mariyo. Waxaan hadda ka sugayna marka waxa waaye dowladda Soomaaliyeed inay shuruucdii fuliso, hal abuurna ay la timaado lagu horumarinayo dadka naafada ah ee Soomaaliyeed si ay u helaan adeegyada ii sheeg asaasiga ah, ayaga laftigooda u gaaraan nolol madax bannaan. Aan insha Allah mustaqbalka aragno dad siyaasiyiina oo naafa ah, dad ganacsata ah oo naafa ah, dad ii sheeg maaragtay macallimiina, nooc kasta ii sheeg waxtar u leh dadka, inaan dadka naafada ku dhex aragno. Aad iyo aad ii sheeg arrintaas u rajeynaa. Hal ku dhigeenana waxa waaye in dadka naafada ah xuquuqdooda loo arko inay tahay xuquuqul aadane.
Waa tahay dhegeystayaal, Maxamed Cabdisalaan Diiriye waxa uu sharaxaad inaga siiyey haddii uu dhaqan galo sharcigan muhiimad badan inuu leeyahay dadka baahiyaha gaarka ah qaba, haddii aan lahayn inay shaqooyin helaan, waxbarasho ay helaan iyo dhammaan xuquuqihii ay ku dhex lahaayeen bulshada iyo dowladdaba dhammaantoodna ay heli doonaan. Maxamed waxa uu sidoo kale cod dheer iyo fariin dheerba u diray hooyooyinka Soomaaliyeed ee haysta caruurta baahiyaha gaarka ah qaba inaysan la xishoonin caruurtooda oo ay geeyaan goobaha waxbarashada. Dhaqanka saameeyey ee ah in dadka baahiyaha gaarka ah qaba ay ceebeen u arkaan bulshada Soomaaliyeedna uusan saameyn ku yeelanin. Maxamed waxa uu sidoo kale sheegay in isaga laftirkiisa dhibaatooyin badan uu kala kulmay, in aragga naafo uu ka yahayna dhibaatooyin badan ay kasoo gaareen bulshada Soomaaliyeed, laakiinse uu ku dhiiraday inuu u qareemo codkiisana uu ugu hiiliyo dadka kale ee aan hadli karin ee baahiyaha gaarka ah qaba. Waa hagaag dhegeystayaal, intaas ayaynu ku ekeenaynaa barnaamijkeena toddobaadkan oo aan uga hadlaynay xuquuqda dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Waxaana marti inoogu ahaa Maxamed Cabdisalaan Diiriye, gudoomiyaha dalada xoojinta naafada Soomaaliyeed, ahna bara jaamacadeed oo wax ka dhiga qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, kana mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan kiisa xiga oo aad dhegeysan doontaan horaanta bisha xigtana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo ammaanaad.